رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabu alhibati wa fadliha iyo waaltaxriidi calayha. Waxaan gelaynaa kitaab lagu magacaabo kitaabkii hibada, in wax laysku hibeeyo, fadliga ay leedahay, wa fadliha, iyo wataxriidi, isku guubaabin, isfarid, calayhaa, dusheeda laysku guubaabiyo, in dadka ay hadiye isi siiyaan oo wax laysku hadiyeeyo, in dadka markaa lagu guubaabiyo laguna taxriidiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nebiga: yaa nisaaa almuslimaat, dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaysan ka yaraysanin, yaysan ka xaqiranin, jaaratun, deris, lijaaratihaa, derisadeeda ee hadiyaha siiso, walow firsana shaatin, qobab ariba ha ahaadaane. Waxaa ma dad loo gey karaa ha dhihin, u gey, ha yaraysanin, ha yaraysanin oo jaar jaaradeeda waxba yaysan ka xaqiranin, ka liidsanin, ka yaraysanin, walow qobab ariba ha ahaadee. Xadiidka inaan sidiisa u sii dayno oo aan dhahno qoobab ariba ha ahaadaano, iyo in la ta'wiiliyo la yiraahdo wax daciifba ha ahaado, wax yar, wax yar, rubac tumun hilib ah, macnaha ha xaqiranin, ha isdhihin waxaan qof daris loo geeya ma aha. Hadiyadu qiimay leedahay. Wa can Caaishata radia allahu canha annahaa, Caaisha ayaa, qaalad, waxay ku tiri, licurwata, Curwa: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, walaashay wiilkii ay dhashayow, in kunnaa, waxaan ahayn, lananduru, kuwa suga ama fiiriya, ila alhilaali, bisha dhalashadeeda, huma alhilaali, dhalasho kale, halaathata ahillatin, saddex curasho oo fii shahrayni, 2 bil dhex ahaatay. Oo maxay ula jeedaa? 3 bil baa laba intay noo dhammaatay, tii saddexaad noo dhalatay. Halaathata ahillatin waa saddex dhalasho oo fii shahrayni, 2 bil dhex ahaatay. Wamaa uuqidad, aan lagu hurinin oon lagu shidin, fii abyaati rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calay wasalam guryihiisa, naarun, dab. Goormee dab la shidaa? Marka raashin yaalla soomaa. Hadduusanba raashin oolin, maxaa dab la shidaa? Waa ma jirto. Faqultu, waxaan iri buu yiri Curwa: yaa khaalatu, habaryareey, ma kaana yucayishukum, noloshiinu maxay ahayd? Maxaad ku noolaan jirteen? Macnaha maxaa ceyshkiinu ahaa oo aad cuni jirteen? Qaalad, waxay tiri: alaswadaani, labada madmadow, attamru, timir, iyo walmaau, biyo. Timirta iyo biyaha ayaan cuni jirnay. Ilaa laakiin annahu qad kaana, wuxuu lahaa, lirasuulillaahi, rasuulka xaggiisa waxaa u sugnaa, jiiraanun, deris, ansaari, reer ansaar ah. Rasuulkaa deris reer Madiine lahaa. Kaanat lahum, waxay lahaayeen, manaayixu, riyo laysmaaliyo. Manaayixda waxaa loola jeedaa ribaa kuu dhalatay oo dhashay, macnaha way irmaan tahay oo caanay leedahay. Caanaheeda intaad ri dad siisa deriska ah, caani bay soo dhammaynayaan, caani bay ka soo cabayaan. Ridii keligeed baa laguu soo celinaa markay ka gurto. Marka la ahaa wa kaanuu, waxay ahaayeen siiya rasuul sal alla alayh wasalam.
Nebiga Alle ayay caanaha ridaa siin jireen, min albaanihim, caanahooda. Fayasqiinaa, markaasuu nebiguna na waraabin jiray, kaasuu rasuulkuna waraabin jiray. Fayasqiina. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: low duciitu, haddii la iigu yeero, ilaa diraacin, togog, aw kuraacin, ama mijimo, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya, haddii xaggayga loo soo hadiyeyn lahaa oo hadiye ahaan laygu siin lahaa, diraacun, diraac waa togog ama togogt, aw kuraacun ama mijimo, la qabiltu, waan aqbali lahaa. Wa xusnu khuluqihi, dabeecad wanaagiisa. Xadiidka inaan sidiisa u dhaafno, togaga, lugaha, meelaha gacmaha horhore iyo kuraaca, meelaha mijimaha iyo ee inta la googooyo intaba dadku iska tuuraan, haddii laygu yeeri lahaa inta kaas laygu martiqaado waa tegi lahaa buu dhahay nebiga. La ajabtu, waan ajiibi lahaa. Haddii laysoo hadiyeeyo oo hadiye ahaan laygu keeno kuraac iyo diraac, tiina waa aqbali lahaa, waa ogolaan lahaa. Waxaan maa dad loo keenaa iyo wax noocaas oo kale. Dadka kibirka ka batay kaalmaanta oo kale, oo intay dharagtu ka badatay bariiskii iyo hilibkii wixii loo kariyo wax ka sheegaya, uu leeya waxaan maxaa waay, waxaanaa noogu yeertay. Rasuulku wuxuu leeyahay togog iyo mijimo haddii lay keeni lahaa waan aqbali lahaa. Togogta iyo mijimaha haddii inta laygu yeero martiqaad ahaan, taana markaa waan ajiibi lahaa. Baabu qubuuli hadiyati sayd, ugaarta hadiyadeeda aqbalitaankeeda buu baab u yahay. Haddii hilib ugaareed laguu soo hadiyeeyo waa inaad qaadataa. Wa can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: anfajnaa, waxaan bursanay, arnaban, bakaylo, bakayle ayaan ceyrsanay buu yidhi, bimahraani, meesha Mari Dhahraan la yidhaahdo. Fa saaca alqawmu, qoomkii waa sacyiyey oo bursaday. Falaqabuu, way daaleen, way daaleenoo way qaban waayeen, wuu daaliyey. Fa adraktuhaa, waan haleelay buu yidhi, anigaa ka daba tegey. Fa aqadtuhaa, waan soo qabtay. Fa ataytu bihaa, waxaan ula imid bakaylihii, Abaa Talxata, Abaa Talxo adeerkiis ah, hooyadii buu qabaa. Fadabaxahaa, wuu gowracay Abaa Talxana. Wa bacatha bihaa, wuxuu u diray, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu caleyh wasalam, biwarakihaa, sinteeda, meeshaa warkigaa la yidhaahdaa, ow amase faqidayhaa, faqidooyinkiisa, bawdaha, cajarkiibuu u diray. Faqabilahu, wuu aqbalay nebiga. Wa fii riwaaya wa akala minhu, wuuna ka cunay xaggiisa, waa uuna ka cunay. Baabu qubuuli alhadiyati, hadiyada aqbalitaankeeda. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ahdat Ummu Xufaydin, Ummu Xufaydin oo khaalatu Ibni Cabbaas habaryartiis ahayd baa waxay u soo hadiyeysay ila annabiyi, nebiga xaggiisa sal allahu aleyh wasalam, aqitan, caana boore, wa samman, iyo subag, iyo wa adubban, mansalugooley. Intaasay rasuulka hadiye ugu soo dirtay. Fa akala annabiyu, nebigu wuu cunay, min alaqati, caana boorihi, waasamni, subagii, wa taraka adubba, dubbigiina wuu ka tegey. Waa hilibkii mansalugooleeda laga sameeyey. Taqaduran ayuu uga tegay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Taqadur waxaa loola jeedaa waa wasaqaysi, macnaha waxoogaa nebiga wuu ka yaqyaqsaday inuu cuno. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa ukila, waa la cunay bahashii, calaa maa'idati rasuulillaahi, rasuulka alla sal alla alay wasalam miiskiisa ayaa lagu cunay. Walow kaana xaraaman, hadduu xaaraam ahaan lahaa, maa ukila calaa maa'idati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, miiska nebiga laguma cuneen, wuu diidi lahaa. Marka diiditaanka nebiga uu diiday ma aha xaaraam ahaan inuu u diiday. Way riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin: maxaa dhacay rasuulkii Ilaahayo, ma xaaraan baa? Maya, dhulka aan joogi jiray lagama cuni jirin buu yidhi.
Maa ukila lama cuni lahayn hadduu xaaraam ahaan lahaa calaa idati rasuulillaahi, rasuulka alle maa'idadiisii iyo sufradiisa ama miiskiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, idaa utiya, haddii la yimaado, bitacaamin cunto, sa'ala canhu, waa weydiin jiray qofka. Qofkii u keenay cuntadii loo keenay ayuu weydiin jiray, oo muxuu dhihi jiray: ahadiyatun am sadaqatun? Ma hadiya mase waa sadaqo? Fa in qiila, haddii loo yidhaahdo sadaqatun, waa sadaqo, qaala wuxuu dhihi jiray liasxaabihi, asxaabtiisuu ku dhihi jiray: kuluu, cuna. Walam ya'kul, asagu ma uusan cuni jirin sala allahu calayhi wasalam. Wa in qiila, haddii loo yidhaahdo hadiyatun, waa hadiyana, daraba, waa gelin jiray, biyadihi, gacantiisa sal alla alayh wasalam, wuu ku garaaci jiray, wuu cuni jiray macnaha. Fa akala macahum, wuu la cuni jiray saxaabada markaa. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya annabiyu, nebigaa waxaa loo keenay sala allahu calayh wasalam, bilaxmin, hilib. Faqiila, markaasaa loo yidhi: tusaddiqa calaa Bariirata, Bariira lagu soo sadaqaystay, hilibkan ha cunin, waa sadaqo. Bariira gabadha guriga joogtee Caaisha ay xoraysay ee aan soo tilmaanay ayaa lagu soo sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa lahaa sadaqatun, huwa hilibku lahaa Bariira sadaqatun, sadaquu u yahay, walanaa anaguna hadiyatun, hadiyu noo yahay. Rasuulka sal allau alayh wasalam baa inta guriga uu yimid yaa cunto loo keenay, muufo ama kibis baa loo keenay aan goosaar lahayn. Markaasuu yidhi: aabay, wax iigu soo dara goosaar ah. Markaasay yidhahdeen: goosaar ma laha. Dherigaas badbaday maxaa ku jira? Yiri sal allahu alayh wasalam. Dherigaas karaaya budbudhahay maxaa? Waa hilib buu aa la yiri. Hilibkaasna waxaa lagu soo sadaqaystay Bariira. Marka aad bacdamaan sadaqada cunin waa kaa dhaafnay. Siiya buu dhahay nabiga, isiiya, huwa lahaa sadaqatun walanaa hadiyatun. Bariira sadaquu ku yahay, annagana hadiyad ayuu markaa noo yahay. Baabu man ahdaa, qofkii hadiyeeya, ilaa saaxibihi, saaxiibkii u hadiyeeya, oo wataxara, u qasta, bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qayb ka mid ah, duuna bacdin, qaybka kale sokadooda. Macnaa man ahdaa ilaa saaxibihi, qofa haddii dhiibaya yuu siinayaa saaxiibkii, wuxuu ula qasdayaa dumarkiisa qayb ka mid ah qaybta kale sokadooda. Maxaa laga wadaa? Laba xas buu leeyahay ninkii. Mar kasta oo sadaqada uu sii dhiibayo ninkaa labada xaas leh, wuxuu mar kasta ula qasdayaa heblaayo gurigeeda. Waxaa u fiirsanaa marka uu nebigu ama qofka uu siinayo oo hebla kale haddii ku soo aada asagoo sii socdal dhow guri kaluu joogaa saaxiibka, waa soo noqonaa, tan kale tookaduu sugayaa. Xaaladaasuu baab u yahay. Can Caaishata radia allahu canha ana nisaaa rasuulillaahi, rasuulka alla dumarkiisa sal alla aleyh wasalam, kulna waxay ahaayeen xisbayni, laba qolo, laba xisbi ayay u qaybsanaayeen. Fa xisbun xisbi fiihi waxaa ku jirtay Caaisha, Xafso, Safiyo, Sawdo. Waalxisbu alaakharu, kooxda kalena, fiihi Umu Salama iyo wasaa'iru nisaa'ihi, dumarkiisa intii ka soo hartay, wasaa'iru nisaa'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marna waa koox, ilan dumarku marka laysla qabay fara badan yihiin, ay fara badan yihiin, koox koox waa isgaashaan buursadaan, intii isku fikrad ahna dhinac bay isla maraan, waa loo tashtaa ninka. Wasaa'iru nisaa'i rasuulillahi. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, qad calimuu, kuwa ogaaday ama og, xuba rasuulillaahi, rasuulka jaceylkiisa sal alla aleyh wasalam, Caaishata, Caaisha uu jecel yahay. Nebiga inuu Caaisha jecel yahay ayay ogaayeen. Fa idaa kaanat, hadday ahaato, cinda axadihim, midkood agtiisa, hadiyatun, hadiyo, yuriidu, doonahaya, an yuhdiyahaa, inuu u hadiyeeyo, ilaa rasuulillaahi, rasuulka alle xaggiisa, akharahaa, dib buu dhigi jiray, waa akhiri jiray oo dib buu markaa u dhigi jiray. Akharahaa, waa akhirayey oo dib buu u dhigayey, xataa idaa kaana, ilaa ay u ahaato, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fii beyti Caaisha, guriga Caaisha. Bacdamaa rasuulku uu Caaisha jecel yahay, ayaa waxay samayn jireen hadday rabaan inay nebiga hadiyo siiyaan, ilaa tookada Caaisho way celin jireen. Marka rasuulka tookada Caaisha uu soo gaaro, guriga Caaisha loogu geyn jiray. Bacatha saaxibu alhadiyati, ninka hadiyada u saaxiibka wuu diri jiray, biha hadiyadii, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Alle, fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeeda. Fa kallama, way la hadleen. Xisbu Ummi Salama, xisbigii reer Umu Salama ayaa hadlay. Faqulna lahaa, waxay ku dhaheen Umu Salama: kallimii, la hadal, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, u sheeg nebiga, yukallimu annaasa, dadka hala hadlo, oo fa yaquulu, ha dhaho: man araada, qofkii doonaya, an yuhdiya ilaa rasuuliillaahi, inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam u soo hadiyeeyo, hadiyatan, hadiyo, fal yuhdihaa ilayhi, ha u soo hadiyeeyo, xaysu kaana, meel allaala meesha uu yahay oo min buyuuti nisaa'ihi, xaasaskiisa guryahooda ka mid ah. Yaan Caaisha keligeed la fiirinin. Umu Salama geeda hadduu joogo, Xafsa haddii uu joogo, Heblaaye haddii uu joogo, yaan Caaisha keliya la dhowrine, naag kasto tooka kasta ha lahaadee ha loogu geeyo, saa ku dheh bay dheheen Umu Salama. Fa kallamathu, way la hadashay Umu Salama, bimaa wixii qulna ay dhaheen dumarkii yay u sheegtay. Falam yaqul lahaa shay-an, waxba uma jawaabin. Shib buu ka yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fasa'alnahaa, way su'aaleen oo way weydiiyeen oo waxay dhaheen: ma u sheegtay? Faqaalad, waxay tidhi: maa qaala lii shay-an, waan u sheegay, waxna ima dhihin. Faqulna laha, waxay ku dhaheen haddana: fakallimiihi, la hadal haddana mar labaad. Qaalad, waxay tidhi: fakallamtuhu, waan la hadlay, xiina wakhtigii daara uu ii soo wareegay, daara ugeeda ayadan sidoo kale, macnaa tookadeedii labaad markii la gaaray iyo gurigu uu sheegtay. Falam yaqul lahaa shay-an, waxna uma jawaabin, haddana wuu ka aamusay. Fasa'alnahaa, way weydiiseen haddana. Fasa'alnahaa, waan weydiinay Umu Salama, ma u sheegtay? Faqaalad, waxay tiri: haa, waan u sheegay, laakiin maa qaala lii shay-an, wax jawaaba ima siinin, barma iska aamusaan. Faqulna lahaa, waxay u dhaheen haddana: kallimii xataa yukallimuki, ilaa uu kaala hadlo kuwad adi. Fadaara, waa u soo wareegay, ilayha, xaggeeda, waa tookadeedii. Fakallamatu, way la hadashay. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: laa tu'diinii, ha iga dhibina, ha igu dhibina, fii Caaishata, Caaisho, Caaisha dhibka ka daaya. Fa ina alwaxya, waxyigu, lam ya'tiinii, iima imaanin, wa ana anigoo fii thawbi imra'atin, naag mara la huwan, ilaa Caaishata, Caaisha ma ahani. Allahu akbar. Weligay waxyi iguma soo degin anoo xaas la jiifa oo hal maro wada hogannahay oon Caaisha ahayn. Caaisha ayadoo ila jiifta oon hal go' wada hogannahay yo Ilaah waxyi igu soo dejiyay subxaana wa tacaala. Xafsa maya, Sawda maya, Umu Salama maya, Safiya maya, ilaa Caaisha ma ahani. Gabadhaasaa rabtaa inaad dhibtaan miya? Qof saas xaaladeedu ay tahay maad doonaysiin inaad dhibtaan? Caaisha ha iga dhibina. Laa tu'duunii fii Caaisha, fa ina alwaxya, waxyigu, lam ya'tinii, iima imaanin weligay, wa ana fii thawbi imra'atin, anoo naag mar la jiifa, ilaa Caaishata mooyaane. Qaalad, waxay tiri, waa Umu Salame, faqultu, waxaan idhi: atuubu ila Allah, ilaah baan u soo laabtay, min adaaka, dhibkaaga, yaa rasuul Allah, allaan uga soo laabtay. Wax ku dhibaya haddaan ku dhahay ama aan sameeyey, Ilaahay ayaan u soo laabtay subxaana wa tacaala. Huma, intaa kadib, inahunna, ayagu dumarkii intaa kuarine, dacawna, waxay u yeereen Faadimata binta Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faadimay rabaan haddana inay hoosta ka galaan. Fa arsalat binta rasuulillaahi, fa arsalat ilaa rasuulillaahi, waxay u dirtay, fa arsalat, way direen, ilaa rasuulillaahi taquul, ayadoo dhahaysa: ina nisaa'aka, dumarkaaga, yanshudnaka allaaha, allay kugu dhaarinayaane, waxay kaa codsanayaan alcadla, cadaalad, fii binti Abibakar inaad ugu samayso. Waxaan binti Abibakar waa Caaishee Gurigeeda keligiis hadiyada lagugu geynayo inaad ka dhaafto oo dumarkaaga meel kastoo ay joogaan laguu soo hadiyeeyo, taa inaad samayso. Fa kallamathu, way la hadashay ayadana. Faqaala waxay tiri yaa, faqaala wuxuu dhahay dhe nebiga, yaa bunayatu, gabadhaydii yaraday, alaa tuxibbiini, miyaadan jeclayn, maa uxibu, waxaan jeclahay? See waaye Faadumo, waxaan aniga jeclahay ma jeclid miyaa? Saasuu markaa rasuulku ugu jawaabay. Qaalad Caaisha waxay tiri, bala, nacam. Farajacad, way soo laabatay, ilayhinna, dumarkiibay u soo laabatay Faadima. Fa akhbarathunna, waxay u sheegtay khabarkii. Faqulna, waxay dheheen haddana, irjicii ilayhi. Laa ilaaha ila allah, arnaagaa laabay dheheen haddana, orod u laaba, irjicii ilayhi, xaggiisa u noqo. Qaad waxay tiri, fa abadda, way diiday, an tarjica, inay laabato. Say ku laabanaya? Wejiga ku laabata ma lehe. Faadimo, waxaan ani jeclay soo ma jeclid haddii rasuulku yiri may leedahay? Waa ma jirto, waa inay jeclaataa. Fa abad, way diiday Faadimo, an tarjica, inay laabato aabeed ay u laabato. Fa arsalna, way direen Zaynab binti Jaxash. Fa atathu, way u tagtay. Zaynab baa lasoo diray haddana. Fa agladat, way ku kakanaysay. Marka dumarku way kala adeeg badiyin, soo ma aha? Tu a iska aamusaysa. Marka hore waa la dilay Umu Salama, wax guula kama keenin. Zaynab baa kastoo kakanoo Caaisha la tartami kartaa lais yiri, ilaa way isla faantami jireen Zaynab iyo Caaisha. Caaisha waxay dhihi jirtay, ama bacdeeda qaba ayaa lay guursaday, layma daaqin. Meel ka warramay dhihi jirtay coos ah haddii ari lagu sii daawo daaqa sooma, meel ka warrama haddii oo ari aan lagu sii dayo lama daaqin, saasaan ahay bay dhihi jirtay Caaisha radia allahu canha. Laakiin idinka waa laidin soo daaqay, beer lasoo cunoo nebiga u yimid baa tihiin. Laakiin sideeda anoo Allah ah ayaa lay guursaday. Sani waxay dhihi jirtay, aabba iyo hooyaa laydinka doontay oo idin bixiyeen, xawlaa laydinka cunay, ani Ilaahay baa iga soo guuray min fawqi sabci samaawaat, falama zaydun minha wataran zawajnaakaha. Alla ku mehriyey subxaana wa tacaala Zaynab rasuulka sal alla alay wasalam. Marka tanaa laysihi waxoogaa way darajo koraysaaye, ha loo diro. Fa atathu, way u tagto, way u timid nebiga. Fa agladad, way ku kakanaysay hadalkii. Wa qaalad, waxay tiri, ina nisaa'aka, dumarkaaga, yanshudnaka Allaha alcadla, waxay Ilaahay dartii kaaga codsanayaan cadaalad, fii binti ibni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa gabadhiis, Abi Quxaafa wiilkiisa gabadha uu dhalay waa Caaishee, inaad uga cadaalad samayso, inaad uga cadaalad samayso. Farafacat sawtahaa, codkeedana kor bay usii qaaday weliba, waa Zaynab. Farafacat sawtahaa xataa tanaawalat, ilaa ay gaartay Caaishata, Caaisho. Codkay kor u qaaday ilaa Caaisha ay maqashay. Wahiya ayadoo qaacidatun fadhisa. Fasabathaa, way aflagaadaysay marka. Fasabathaa, way caysay, xataa ina rasuula Allahi, ilaa rasuulkii Ilaahay, layanduru, uu dhowrahayuu fiirinayey, ilaa Caaisha, hal takallamu, ma hadli doontaa? Ilaa qofkii ku caaya intoo kale waad dhihi kartaa, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl ilaa man dulim, waa loo ogol yahay. Caaisha ma arsan doontaa? Qaala wuxuu dhahay, fatakallamat, way hadashay Caaisha, taruddu, ayadoo u jawaabtay, calaa Zaynaba, xataa askanathaa, ilaa ay xasishay. Yaa xasilay? Caaisha macquul ah oo xiilkii iyo wixii la gaarsiiyey bacdamay aarsatay way degtay. Qaala wuxuu dhahay raawigii, fanadara annabiyu, nebiga wuxuu eegay, ilaa Caaishata, Caaisho, wa qaala, markaasuu yidhi, inahaa ayadu bintu Abi Bakrin, waa Abi Bakr inantiisa, Abuubakar gabadhiisii waaye. Baabu laa yuraddu min alhadiyati, hadiyada lama celiyo. Qofa hadiye kuu soo taagan, maya walaal, bis waay, maya, haddaadan rabin xataa ada jeebka geliya, dad kale si sadaqayso, gado, wax cuna ku anfacdo. Can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, laa yaruddu, midaan celinin, adtiiba, waxa udga, waxa carfahaya ma uusan celin jirin nebiga sala allahu caleyh wasalam. Maanta qof haddii jumcaha ha u badnaatee catar waxbaa laysku marmaryaa, rayxaan iyo waxbaa laysku dhiidhiibaa, qofaad saa u maraysa, may may samboran qaba ku leeyahay, samboran qabaa.
Xataa qofka qaad adiga wax yar oo waxba aan ahayn, waxba kaa dhibayn, saa ku dheh gacanta. Lama celiyo wax udgahaya, lama diido wax udgahaya. Sidaa darteed ayaa mar walba waxa hagaagsan inuu qofku aqbalo. Hadduu qofku xoog u dhibayo, ka qabo, jazaaka Allah khayr dheh, saa ugu celi. Haddii kale meel hoose iyo meel aan sankaagii waxyaaba gaaraynin mari, ama meel noocaasoo u dhiibo si qofku uu kuugu mariyo. Laakiin haddii si kasta dhib u imaanayo, inaad iska cudur daarata markaa dhib kuma jiro. Baabu almukaafaati fi lhibbati, hibada oo layska abaalmariyo, qofka haddii ku siiyo in loo abaalgudo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaqbalu alhadiyata, mid hadiyada aqbala, wuu qaadan jiray, wa yuhiibu calayha, waana ka abaalmarin jiray dusheeda, waa ka abaalgudi jiray. Qofkii siiya ama ha u duceeyo ama wax kale ha siiyo, saasuu markaa rasuulku ahaa. Baabu alishhaadi fi lhibati, hibadoo markhaati la geshiyo. Qofkaad wax u hibeynaysid in markhaati loo sameeyo way bannaan tahay. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin qaale wuxuu yidhi: actaanii abii, aabibaa wuxuu isiiyey catiyatan, siismo. Faqaalad waxay tiri Camratu bintu Rawaaxa: laa ardaa, raalli noqon maayo, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa markhaati looga dhigo nebiga sala allahu caleyh wasalam. Wiilkayga hadiyada maba la siinaayo. Camrata binti Rawaaxana waa wiilka hooyadii. Fa ataa rasuula Allah, rasuulka alluu u yimid. Faqaala wuxuu dhahay: innii anigu actaytu, waan siiyey, ibnii, wiilkayga oo min Camrata binti Rawaaxa xaggeeda ka ahaadoo hooye ay u tahay, catiyatan, siismo, waa hadiyo. Fa amaratnii, waxay amartay, an ushhidaka, inaan markhaati kaaga dhigo, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, inaan markhaati kaaga dhiga ayay hooyadiisna ay amartay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: actayta, ma siisay, saa'ira waladika, ilmahaaga inta ka soo hartay, midla haadaa, kanoo kale, kanoo kale hadiyad ma u siisay? Qaala wuxuu dhahay: laa, maya. Qaala wuxuu dhahay nebigana: fattaqu llaaha, ka cabsada, wacdiluu, u garsoora, bayna awlaadikum, ilmihiina baynkooda. Qaala wuxuu dhahay raawigii: farajaca, wuu soo laabtay aabbahay, faradda, wuu iga ceshtay, catiyatahu, hadiyadiisii, catiyadii iyo siismadii uu rabay in siiyana dib buu igaga laabtay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Baabu hibati arajuli, ninka hibadiisa ayuu baab u yahay uu u hibeeyo, limra'atihi, naagtiisa, iyo walmar'ati, gabadhu inay u hadiyeyso ama ay u hibayso, lisawjiha, ninkeeda. Wiilkan inuu hadiyo siiya naagtiisa. Naagtan markay suuqa aada, marmarko khamiisko iyo cimaamado iyo sarwaalgo iyo kabaha waa loo keenaa duqa sidaa idink. Saasaa marka uu baabku yahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcaa'idu, midka ku noqsada, fii hibatihi, hibadiisa, kalkalbi, waa sidii ey oo kale, yaqii'u, matagay, huma kabacdi yacuudu, ku noqonaya, fii qay'ihi, matagiisa, matagiisa ku noqsaday ayuu la mid yahay. Ey inta uu matagay haddana matagiisii dib ugu laabtay, saasoo markaa la mid noqonaya. Waa qofka ku laabta hibe uu bixiyey. Hibada aad bixiso, sadaqada aad dhiibto, dib looma soo ceshto, dib looma soo ceshto. Hadhow waxay la mid tahay, waayo ma jira mathal ka aqbaxsan oo ka xun qofka hibadii soo noqsanaya. Waayo waa ey matagay, matagiisiina dib u cunay. Wax ka aqsasan oo ka xun markaa ma jiro. Saa darteed waxaad hadiye u dhiibto, xataa haddaad isdagaashaan, qofkii aad hadiyada siisay waa dhammaatay. Taa dumarka ha u badnaadaana, raalli ahaadee, ayagaa faraati bay saaxiibteed siinaysaa, ceesho milix baa leeyahay, aad baa laysku jecel yahay. Durguf yar hadday dhex marto, hadda faraatiga isi, hadda iisoo siib bay leedahay. Maxaa lagu soo siiba? Waxaan waa hadiyeysay sooma, hibaad u bixisay. Ha noqonin ey matagay oo matagiisii dib ugu soo laabtay. Laakiin waxaa damba ka fiirso, ha siin haddaad doonto, laakiin kii baxay wuu baxay. Rag way ku fiican yihiin arrintaa, si kasta isku dagaalaan iyo si kastoo si wax las yeelo iyo wixiyga ii soo celi iyo kan ii soo celi, ayagu markaa malaha.
Dumarkana Ilahi baa ka badbaadin doona. Baabu hibati almar'a ligayri zawjiha, gabar inay hadiyo siin karto qofaan ninkeeda ahayn iyo inay xorayn karto addoon ay leedahay idaa kaana laha zawj, hadday nin leedahay, macnaa xoolaheeda inay ku tasarufi karto. Laakiin meesha haynoo joogto caawa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.